Waxbarashadii ay sanado badan wadeen ayay dhex uga hareen gabdho badan oo ku degdegay guurka kadib markii ay la kulmeen caqabado badan oo ka hor yimid markii ay guursadeen kadib. Si gabdho badan oo arrintaasi ay ku dhacday wacyigelin loogu sameeyo si ay dib ugu laabtaan waxbarashadooda ayaa maanta hay'adda Amal Women's Organization for Development oo magaceeda loo soo gaabiyo Awood waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay siyaasadda dib ugu laabashada dugsiyada ee gabdhaha guurka ku degdegay. Sidoo kale waxaa barnaamijkan qabashadiisa hay'addan ka taageertay hay'adda lagu magacaabo Education for All Soomaaliya oo magaceeda loo soo gaabiyo EFSOM. Waxaana kulankan ka qayb galay senataro ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya, mas'uul ka socday wasaaradda waxbarashada, macalimiin, aqoon-yahano iyo gabdho da'yar oo waxbarashadoodii dib ugu laabtay kadib markii lagu wacyigeliyey in haddii la guursaday ay wadan karaan waxbarashadooda iyaga oo dhaqanaya reerahooda. Qaar ka mid ah gabdhihii ka haray waxbarashadooda markii la guursaday kadib oo hadda dib ugu laabtay dugsiyadooda ayaa ka warbixiyey caqabadihii sababay inay dhex uga tagaan waxbarashadooda iyo sidoo kale wacyigelinadii ay heleen oo ay dib ugu laabteen iskuuladooda.
Inkastoo aan qoys aan lahaa, mustaqbalkeyga aan sii wadanayay, oo ninkan igu xumaaday oon aan ka heli waayay asaga xataa dhiirigelin oo ahaa taana nolosheedana waa wadaneynaa, waxbarashadaadana waa wadan kartaa, midda anigan dhiirigelin waan kuugu siin karaa oo garabkaadaan kula taagana, intaba kama helin.
Waxaan ahay hadda hooyo oo waxaa ii jooga wiil hadda dhawaa lagu qalay. Marka hadda waxbarashadeeda waxaan sii jeclahay inaan sii wato, waana sii wataa. Kulankan kulan ka horreeyay oo lagu qabtay iskoolkeena waa ka qayb galnay, wacyigelinaa ka qaadanay.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wadajir uga hadlay Maandeeq Jaamac oo ka socotay hay'adda magaceeda loo soo gaabiyo EFSOM iyo sidoo kale Bahje Axmed oo iyana ka socotay hay'adda magaceeda loo soo gaabiyo Awood.
Barnaamijkan waxaa qabanayo waa ujeedaan Awood, waxaana loo soo gaabiyey Amal Women's Organization for Development. Marka barnaamijkeena si guud waa wacyigelin, sidoo kalena wuxuu gogol xaar u yahay sameynta siyaasadda dib ugu laabashada dugsiyada gabdhaha guurka ku degdegay. Marka waxaan falanqeyn doonaa qodobkaas.
Anigoo ku hadlayo afkayga iyo kan hay'adda u dooda waxbarashada loo siman yahay, oo ujeedkeeda uu yahay inuu arday walba oo Soomaaliyeed, nooc kastuu yahay, wiil iyo gabar, kuwa qaba baahiyaha gaarka iyo kuwa aan qabin bise u heli lahaayeen waxbarasho free ah oo loo wada siman yahay, oo loo soo gaabiyey EFSOM, oo ah Education for All Somalia. Waa idin kusoo dhaweyneynaa madashan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Fowsiyo Xuseen oo ka tirsan hay'adda magaceeda loo soo gaabiyo Awood iyo Doctoreysa Saare Maxamed.
Iyadoo hooyo ah, haddana waxay u baahan tahay inay waxbarashada sii wadato. Dhammaanteenna waxaan qayb ka nahay dadkii ay aheeday inay ku gacan siiyaan. Waxbixinta hadda ugu dambeysay wasaaradda waxbarashada ay soo saartay waxay sheegaysaa caruurta Soomaaliyeed 1.8 milyan oo caruur ah inaanay waxbarasho haysanin, gabdhahana ay ugu badan yihiin. Si guud ilmaheena oo Soomaalida ah oo da'da waxbarashada loogu talagalay waxay haystaan in ka yar 30% daraasaadka kasto ama dowladda xag ka soo baxo ama hay'adaha kale ha ka soo baxo intaasuu sheegaya. Marka dadkaas maqan iyagana waxay xaq u leeyihiin dhammaantood inay waxbarasho ay helaan.
Yacni hooyada markay maanta wax barato, wax fahamsan tahay ee wax taqaano, ayadana way anfacaysaa caafimaadkeeda iyo caqligeeda, caruurteedana way anfacaysaa, ninkana way anfacaysaa. Masala guriga markii la joogo waxaa loo baahan yahay inaad dhaqaalihii manage garayso, waxaa loo baahan yahay carruurta inaad wax barto, waxaa loo baahan yahay caafimaadkooda inaad wax ka taqaanid, adiga caafimaadkaada inaad wax ka taqaanid, marxaladaha kala duwan oo maraysa inaad ogaan kartid, daawo haddii lagu soo qoro inaad ogaan kartid. Yacni waxaasoo dhan ma jirto haddayna gabadha wax aqoonin. Marka waxbarashada waxaan u qaadanay wax lagu shaqaysto leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wadajir uga hadlay Cabdicasiis Nuur oo ah agaasimaha qaybta xirfadaha iyo waxbarashada dadka waaweyn ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Senator Samsam Daahir iyo Senator Samsam Ibraahim oo ka wada tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Wasaaradda iyo bahwadaagta kale waxbarashada dhammaantood dadaaley ma jirto, waa la dadaalaya. Meel fogaa laga yimid, xilli waxaa laga yimid waalidku hadduu afar canug dhalay, laba gabdhood iyo laba wiil, labada wiil bas waxbarasho u diro. Haddana waxaa la marayaa in afartii canug buu waxbarasho u diri karo ama tabartiisa intay gaarto ay maaragtay ay ku xiran tahay.
Marka waa runtii dadaal fiican waaye, meel fiican baa la maraya. Waxaan u baahan tahay runtii in lasii joogteeyo, lana sii horumariyo. Xogta haddaad fiiriso hadda la hayo kaleeto, primary educationka gabdhaha 55% waaye markii la joogo. Markii secondary la gaaro ama form four la gaarana waa 35% inta qalin jebinaysa. Marka waxaad fahmi kartaa caqabadaha intaas u dhaxeeya.
Waana caqabad wadareed, waa la wada leeyahay. Gabadhii qeybay ku leedahay, ninka guursanaya qeybuu ku leeyahay, familkii qeybuu ku leeyahay, bulshadii qeybay ku leedahay, mas'uuliyiintii qeybay ku leeyihiin. Haddii wasaaraddii waxbarashada ahaan lahayd, haddii baarlamaankii ahaan lahayd, qeybuu ku leeyahay. Waayo baarlamaankii sharci ma uusan dejinin gabadha space siinaayo oo xuquuq siinaayo oo si gaara u fiidgaraynayo, maaragtaaye dhahayo gabadhii wiilku isku mid ma noqon karaan. Gabadhii warshadii dhan oo wax soo saaraysa waayo oo ummaddan oo dhan waddankaa dadkiisa soo saaraysay.
Waa guursatay micnaheeda ma ahan noloshaa ka dhacday. Iyada marka ugu horeysa inay aaminto nolosheeda inay dhinac kasta ka kaabi karto. Fariinta labaad waxaan u dirayaa bulshada ku hareereysan. Bulshada ku hareereysan waxay noqon kartaa dariskii, saaxiibadii, asxaabta, dadka ugu dhowaa inay garab ku siiyaan sidai u dhiirigelin lahaayeen.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.